Taliyii ciidanka gobolka Banaadir ayaa taageeraya Galmudug, taliyii nabad sugidda ayaa taageeraya Galmudug, gudoomiyihii gobolka tiimkiis taageeraya. Maxaa diidaya marka anagoo xildhibaan, xildhibaanadii qaaraas la safan Galmudug, in aniga Koonfur Galbeed taageera? Maxaa diidaya?
Ninaa adiga ma aragtay garoonka ku soo dishay, maxaa ka dilanaysaa? Asagaaba waaba kuu dilan yahay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa daqiiqado ka hor ka dhooftay diyaaraddii siday ciyaartooydii maamulka Koonfur Galbeed. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee ku matala federaalka ayaa ka hadlay sagootinta ciyaartan, iyaga oo sheegay in lagu dulmiyey ciyaartooydooda magaalada Muqdisho, ayna iyagu qaateen go'aan ah in ay magaalada ka baxaan oo ay Koonfur Galbeed aadaan, iyagoo intaas ku daray inaan ilaa iyo hadda xal loo helin dhibaatadii ku dhacday ciyaartooydan, maamuladii amniga ka shaqaynayay ee gobolka Banaadirna ay la kala safteen dhinacyadii dhibaatooyinka geystay. Waa kuwan qaar ka mid ah mudanayaasha Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka federaalka oo arrintaas ka hadlay.
Ciyaartooydayna geeka bati macsaleemeyni maay waay Muqdisho manaha dhawayni Muqdisho sida mahaada jirnay. Ani geekii oo ciyaaraaga gobollada la suubiyi jiray maa aragi jiray ciyaartooyda gobollada kokoyto ciidoogo kala liishal qeybiyi jiray. Yacni meel hadda oo hotel ku dejiyo, hotel mala dejiyi jirne, qolo walba maylinjiyey jiray, adi intuun qaadoy, adi intuun qaadoy. Waxa waaye hadda Soomaali weji kale iyo dhaqan kale iyo sheendhati hato oo meel iyo kusheenta iyo goradaane. Marka walaalahayga, kooxdayni waa sagootinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina sama geeyo. Muqdisho nama soo dhoweynin. Xeerka Muqdisho wuxuu ahaan jiray, idinka waxaana aragteen, waxaa tihiin ciyaal dagaal lagu dhalay, dagaal lagu soo koriyey, waa lidiin garaabayaa. Micnaha cayaarahana ma garanaysaan. Cayaar weligood tifooso wax waa qaldi jiray, tifoosayaasha waa isdilaan, waa wax caalamka ka dhaco. Laakiin waxaa yaab leh oo annaga eedaynaynaa amniga Muqdisho, amnigiioo gadaal ka socdo oo horay ka socdo, in dadkeenni la laayo waa khalad. Muxuu amni ka yahay? Muxuu hore iyo gadaal oga taagan yahay hadduu difaaci karin? Maya, amnigaaba waxay wateenba calamo, waxay wateen Galmudugay wateen. Marka qof calan Galmudug wato suu dhexdhexaad u noqonayaa? Marka dadka amniga sugaayo waa inay Soomaali idin dhexaysaa oo Soomaali isku mid inay idin tahay. Maahana qof tifoosa ah wuxuu rabuu sameeyaa. Tifoosayaasha, tifoosa micnaa qaladaa ka fahamteen, waa badiseen. Ninaa adiga ma aragtay garoonka ku soo dishay, maxaa ka dilanaysaa? Asagaaba waaba kuu dilan yahay. Taas horta inaa baratid waayo, ma fahamti? Annaga maanta haddaan badin lahayn oo nala dili lahaa, waa idiin garaabi lahayn, waxaan dhihi lahayn dadkaas waa xanaaqeene, ha laga tago. Laakiin annagii nala ka badiyey, haddana in nala sii dilo waa wax khalada oo la qaadan karin.
Maanta Arbacada go'aanka deeri doona haddii Ilaahay.
Xildhibaanadiina qaar waxaa lagu eedeynayaa inaad qabyaaladaysteen ciyaarihii dalka oo aad dhallinyaradii ku shubteen brograam qabyaalada oo ay sababtay inay baxaan.
Maxaa diidaya haddii mas'uuliyiinta qaar ay sameeyeen inay qabyaalad, inaan ani qabyaaladeeyo ama aan qabiil aan ku taageero tiimkayga ama kooxda aan taageero, aan ku taageero gobolka aan ka soo jeedo? Maxaa diidaya? Taliyii ciidanka gobolka Banaadir ayaa taageeraya Galmudug, taliyii nabad sugidda ayaa taageeraya Galmudug, gudoomiyihii gobolka tiimkiis taageeraya. Maxaa diidaya marka anagoo xildhibaan, xildhibaanadii qaaraas la safan Galmudug, in aniga Koonfur Galbeed taageera? Maxaa diidaya? Ma Soomaalida ani kelima dusha ka saaran tahay? Marka waan lagu taageeraa dhibaato. Waxa meesha u joognaba aan xildhibaan u nahay waa ayaga. Dadkii dhibaateyn insha Allah waa la xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo.
Sabarkii wuu batay, sibiruu isku beddelay. Waxaan maraynaa in ciyaartooyda ay dhahaan meeshaan meel aan kusii dheeli karna ma lahan, ma ahan, amnigeennana mala sugi karo, ciyaarta waa ka laabanaynaa. Go'aankoodaana annagana ku raacnay, waana la qabnaa, wayna laabanayaan maantana alxamdulilah. Insha Allah Baydhaba aa lagu soo dhoweyn doonaa mar dhow. Haddeertaan waxaan u imaanay sagootintoodii.
Kala badin jiray, waan la kala badin doonaa. Waxaan ka xunnahay ciyaal oo maaragtay la bahdilay oo maaragtay la foodeeyey oo abiyuus lagu riday. Waa laga raayay lama dhihi karo, lagama raynin ciyaalkii Baydhabo amase Koonfur Galbeed lagama raynin. Waxaan ka xunnahay ma aha goolashaas ma qabno aniga inay dhasheen ma qabo. Waa u jeednay wixii dhacay, waa u jeednay, waxba nagama qarsoonayn. Sababta way hadday sax ku dhalan lahaayeen Laysma dili lahayn. Waxaan maqli jiray foolxumo laysku caayo waa la arkay, laakiin foolxumo laysku dilo weligeed ma dhicinin. In maxay to la dhaho anaa kaareeya haddana waa kula dagaal ah, weligeed ma dhicin. Tan waa wax maaragtay qalad waaye. Cid allaale ciddii ka dambaysay baan ka xunnahay. Waxyaalo badan oo maaragtay yaa ka qayb galay oo ka faa'iidaystay. Haddana waxaa weeye wixii dhacay waa dhaceen, dadkaas waa baxeen, waddankoodii u baxeen. Waxaan ka rajaynaynaa in mooshooda loogu daba tago, looga daba tago madaxweynahooda ee maamulkooda, in lala xisaabtamo oo lala heshiiyo oo lala hadlo. Laakiin ayaga waa baxeen, sababto maba sii joogi karaan, waxay u joogaanba maba lahaba. Marka dadkaas waa baxeen, macsalaamo, macsalaamo. Intaasaan ku soo gabagabaynaya.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.